Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay Facebookeena ee Qaranka TV. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV ayaad wararkeena toos uga daawan doontaan hadduu Allaha wadila raalli ka ahaado. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa muuqaal la yaab leh iyo sidoo kale sawiro muddo 30 iyo dhowr sano kadib diyaarad wadata magaca Somali Airlines, islamarkaana sidoo kale wadata calankii buluugga ahaa ee Cawaale, ayaa markii ugu horeysay ka degtay magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, iyadoo ka kictintay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka hooyo. Magaalada Hargeysa ayay ka degtay, daawadayaal, ee ah caasimadda labaad ee dalka hooyo. Diyaaradan ayaa waxa ay siday wafdigii uu hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo isugu jiray ugaasyo, wabaro, malaaqyo iyo sidoo kale isimo kale oo kasoo kala jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Banaadir. Haddaba waad noo dhex raaciseen, laakiin layskaga harimayo. Waxaa soo qoray mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee markaasi taabacsan ama taageersan maamulka Somaliland: 32 sano kadib waxaa maanta Hargeysa kasoo degtay diyaarad uu ku xidhan yahay calanka buluuga ee Soomaaliya. Somaliland hore meel adag ayay uga taagnayd calanka Soomaaliya iyo ciddii wadataba. Waxaa soo qoraya waa Cabdijabaar Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala ama kasoo jeeda warbaahinta deegaanada Somaliland ka howlgala. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxa ay dhalisay arrimo la yaab leh iyo sidoo kale qaadaadhigis la yaab leh. Dadka qaarkood ayaa waxa ay markaasi qoraalo kale oo ay baraha bulshada ku qoreen Facebookyada, dabcan intii aan ka gaari karnay ayaana soo qaadnay, ay halhays uga dhigeen "yaa sababay", oo ah in ay sababeen arrintani dadweynaha reer SSC, kuwaas oo halgan dheer la galay maamulkii Somaliland, kaas oo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed ku caanbaxay. Axmed Nuur Guruuji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa waxa uu yidhi: "Albaabkan Muqdisho ee wufuuddu kasoo burqanayso yaa inagu furay? Ma Muqdisho ayaa Muqdishadeedii ahayn? Ma Hargeysa ayaan Hargeysadeedii ahayn?" Ayuu qoraalku ahaa. Inta hoose dabcan ma arkaysaan ayuu u dhigay. Waxayna ku tusinaysaa, daawadayaal, in dad badan oo taageersan maamulka gooni ogosadka ahaa ee dalkeena kala qoqobayay, islamarkaana kusii daray dhiig daadinta, in ay qalbadu jabtay maadaama ay arkeen calankii Cawaale oo aan markaasi waxba ka duwanayn in laga taagay gudaha magaalada Hargeysa. Bishaaro oo ka mid ah wariyaasha sidoo kale deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa iyaduna ay tiri: "Diyaaradda maanta Hargeysa keentay wafdiga madax dhaqameedka ee Hargeysa ee aan idhaahda ee reer Muqdisho", iyadoo oo gobaabin gelisay calanka Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin hadalhayn aad u badan baraha bulshada ka dhalisay, waxaana ay ku tusinaysaa in 350 digri, xagal 350 digri ay kala wareegeen kooxdii Muuse Handaraab uu hogaaminayay, kuwaas oo horey ugu dacaayaday jiray xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayay, iyo sidoo kale beel gooniya oo la yiraahdo beesha Garxajis ugu calaamaday jiray inay iyagu yihiin kuwa Soomaali weyn ee ka markaasi u janjeera oo ka shaqeynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee haatan waxaa si fudud kadib markii barida dhulka loogu dhuftay ay si toosa isugu dhiibeen ayaa la leeyahay. Magaalada Muqdisho ayay si toos isaga xaadiriyeen ayaa la leeyahay. Sababahana waxay tahay, daawadayaal, muwaadin kale Soomaaliya ayaa wuxuu ka qoray: "Diyaaradda Halla Airlines oo uu ka muuqdo calanka Soomaaliya ayaa maanta Hargeysa ka degtay, iyadoo siday wafdi madax dhaqameed Soomaaliya ka yimid. Somaliland hore waxaa mamnuuc uga ahaa wax kasta oo calanka Soomaaliya ka muuqdo. Maxaa isbedelay?" ayuu soo qoray muwaadinkaas. Waa idin tusi doonaa dabcan, wuu idin soo socdaa qaabka sawirka uu muuqanayay calanka. Somalia Airlines magaceedii ayay isticmaalaysaa shirkadda Hala. Dabcan shirkaddii Soomaaliyeed weli diyaaradeeda xataa lama soo celin, mana soo noqon, laakiin dabcan Hala ayaa isticmaalaysa. Daawadayaal, kani waa calankii Soomaaliya, waa calankeeni Cawaale, waa calankeeni buluugga ahaa, waa calankii shanta xidigood, macnaha xidigta shanta geesa lahaa, waa calankii ka turjumayay dhammaan shanta Soomaaliyeed, waana calankii markii ugu horeysay. Iga raali ahaada, dabcan Halla Airlines ayaa ku qoran, Somali Airlines ayaan qabay, waa idinka raaligelinaya halkaa. Waa calankii, daawadayaal, Cawaale ee buluugga ahaa weeyaan. Dabcan waa calankii markii ugu horeysay xorriyadda la qaatay ama dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee xorriyadda qaatay, laga taagay magaalada Hargeysa 1960gii 26kii Juun. Waxaa xusid mudan calankan inay dagaal la galeen kuwii ku soo waxbartay hoostiisa, sida Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale oo saraakiila oo iyagu si ay ummadda u kala qoqobaan. Dabcan odayaashii oo kasoo degtay diyaaraddii oo ujeedaan, dadku haddii xitaa qaar dhiilayan waa Photoshop, Photoshop inaysan ahayn waad xaqiiqsan kartaan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in dad badan oo wax kusoo hoosbartay calankaas oo kamid yahay Muuse Juudaan iyo sidoo kale xubno kale inay calankaas ku caasiyeen oo ay dagaal la galeen.
Iyagoo sidoo kale kala qoqobka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed ka dhex arkay faa'iido ah inay xilal qaban karaan iyo kuraas, maadaama ay yihiin dembiilayaal ummadda Soomaaliyeed dembiyo waaweyn ka galay oo qarandumis ku astaysan iyo isku dirka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, oo 2023 oo la joogo loo jeedo habdhaqankooda iyo dhiigdaadinta ah. Ayaa haddana, daawadayaal, ujeedooyinka ugu waaweyn ee calankaas heer waxay gaarsiiyeen wiil yara oo shaha ku sawiray calanka Bilaal Bulshaawi la dhaho dhowr bilood inuu xirnaa. Heer waxay gaarsiiyeen gabar gurigeeda ku gugulatay sariir ahaan inay intaasoo bilood u xirneyd. Hadda waxaa laleeyahay automatically ayay isku dhiibeen kooxdii Muuse Juudaaniyo, waxayna dareemayaan inaysan kusii socon karin wardadan ama dhabadan qardajeexa ah ee beenta iyo propagandada ay kusoo hayeen muddo. Haatanna ay la arki doono dhowaan iyadoo si toosa uga babanayo calanka Cawaale magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalkeena hooyo, taas oo Ilaahay ka soko ay sabab u yihiin dadka reer SSC, oo kuwaas oo marka horeba ahaa bridge ilaaliya midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, hore ugu soo halgamay xilliyadii Daraawiishtii 1990 ilaa 21kii, 20 sano wax ka badan ayay halgan ay kula jireen gumaystiisan cadaalaha ee Ingiriiska, xilligaas oo ay kumanaan ayaga ama awoowayaashood dhalinyarada maanta dagaalamaysa ay ku naf waayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed halgankii dartiis. Maantana waxay diyaar u yihiin inay dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay mideeyaan. Muuse Biixi Cabdi riwaayadii ay jalayeen isaga iyo kooxda kale ee saraakiisha ay jilayaasha ka ahaayeen muddada soddon iyo dhowrka sano ay soo jilayeen, waxaa la leeyahay way soo gabagabooday. Waxaa la sugana waa Hargeysa oo iska xaadirisay magaalada Muqdisho. Haddii xasuuq ay ku andacoonayeen, xasuuqyo kuwii ugu xumaa ayay hadda ka geysteen magaalada Laascaanood. Haddii ay ku andacoonayeen guryo la burburiyo, guryihii ayay dhulka dhigeen. Haddii ay ku andacoonayeen dhibaato iyo umulo dooxnimo, waxa ay laayeen saqiiriin, dhallaan waxba aan galabsan, hooyooyin iyo carruurtoodii. Qoysas dhan oo toddoba toddoba qof ka koobnaa ayay shuf iyo murur ka dhigeen, iyadoo sidoo kale ay dhiig badan ay daadiyeen. Inkastoo iyaga laftigooda aan markaasi ay jab iyo dharbaaxooyin kala gedisan ay la kulmeen ciidamadii ka amar qaadanaya Muuse iyo kooxdiisa, oo dhalinyaro badan xaab ahaan ay dabka ugu shubeen oo qaarkood hilibkooda waraabuhu ka dharkay. Haddana waxay sidoo kale ay geysteen muladooxnimo iyo maatadooxnimo, oo dad aan dagaalba ku jirin oo guryahoodii ku sugan iyo masaajida iyo isbitaallo ayay dhibaatooyin dembiye dagaal ka geysteen, sida ay dhowaan caddaysay hay'adda Amnesty International. Odayaasha dhaqanka ee isimada ay horey u caynayeen, ay u aflagaadeynayeen, ay u maagayeen, kadib markii ay Garowe iyo Laascaanood ay booqasho ku yimaadeen, ayay hadda ku khasbanaadeen inay si markaasi khasab ah ugu soo dhaweeyaan magaalada Hargeysa, walow ay isku dayaan weli in ay markaasi waxyaabo kale iyo dhudhuumasho ay sameeyaan, oo ay odayaal dhaqan oo ayaga ka amar qaato kooxdanna u shaqeeya Muuse Biixi oo horey garaadada reer SSC ay soo cayriyeen oo Caynabo muddo iska fadhiya hodheel ay ka horgeeyeen. Haddana waxaa la leeyahay haddii ay si toos ah markaasi ciidamada ugala soo bixi waayo Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhici kartaa la leeyahay maalmahan dagaalkuna sii socdo, iyadoo cadaadiska beesha caalamku ay saarayso, maadaama daalim kusoo duulay dad dhulkood uu yahay oo kibir ku jooga, dhiigoodana ku daadiyey, uu la kulmi karo cunuqabatayn iyo dhibaatooyin culus, iyadoo haddaba lasoo warinaya in mashaariicdii waxyaabihii lasii jiray beesha caalamku sii jireen gebi ahaanba Somaliland ay ka gooyeen dikadii, waxyaabihii kale iyo ilihii kale oo resourceka ama khayraadka markaas aan idhahdee khayraad ma jirine, dabcan ay wax kala soo degi jireen, iyaguna waa soo xirxirmeen, maadaama goboladii dalka qaybihii kale iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay si toosa u kala xirmeen. Sii sheer gareen muuqaalka daawada sidaad u aragtid, dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag, waana mahadsanta.